Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Masar waxay u yeertay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana jira qorshe halis ah oo Masar ay doonaysa inay ka fuliso gudaha Soomaaliya. Qorshahan gacanta fulinaysa waxa uu noqon doonaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la rumaysan yahay in Masar ay doonayso inay iska horkeento wadamada Soomaaliya deris kale ah sida Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti oo laga horkeenayo guud ahaanba Soomaaliya. Qorshahan ayaa sirdoonka Masaaridu gadaal ka riixayaan, iyadoo ra'iisul wasaare Xamse uu ku soo qaadan doono lacago kala duwan. Safarkiisa ayaana waxaa dul hoganaya su'aalo kala duwan oo muhiimay tahay in laga jawaabo, waxaana uu maanta u safray dhankaas iyo Qaahira oo waddanka Masar ah, iyadoo dhinacyo kala duwan safarkiisa lagu qarinayo. Haddana waxaa jira baqdin weyn oo bulshadu ay wajahayaan. Haddaba maxay tahay waxa ay ka dayrinayaan bulshada iyo qorshaha halista ah ee ku duugan safarka ra'iisul wasaare Xamse? Shacabka magaalada Baydhaba iyo maamulka ka arrimiye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxay si cad u diideen in qorshe uu Robow gadaal ka riixayo uu ka dhaqan galo magaalada Baydhaba. Qorshahan waxa uu ahaa in dagaal iyo weerar dhanka dhulka iyo sidoo kale dhanka cirka aba lagu qaado magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qorshaha qayb ka ahaa in bulshada magaaladu ay bilowdo kacdoonka dhan ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen meesha looga saarayo. Haddase qorshahaas waxa u muuqdaa in madhalaysuu noqday, islamarkaana bulshada magaalada Baydhabo ay si cad u sheegeen inay ka soo daaleen siyaasiyiin iscayrsanaysa iyo in iyaga dhiigooda uu daato. Al-Shabaabna waxa ay bedeleen qorshihii dagaal ay kaga hor imaan jireen dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadeeda AMISOM iyo sidoo kale dadka deegaanka. Tab hor leh ayaana maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u wajahayeen qorshahooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka oo kaashanaysa dadka deegaanka. Waxaa jira xogo kala duwan oo dadka inta badan ammaanka ka faallooda ay soo saarayaan iyo sidoo kale tabaha Al-Shabaab ee horta leh oo si toosa loo dahqaaday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar madmadow badan uu ku jiro waxa ugu ambabaxay waddanka Masar. Dhif maydhayo naadir ma aha in mas-uul Soomaaliyeed uu waddan u ambabaxo. Waxaase jirta in dad badan ay su'aale iska weydiinayaan xilligan iyo waxa isku soo beegay safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey dhankaasi waddanka Masar. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu Qaahiro kula kulmayaa xubno ka mid a madaxda waddanka Masaarida, waxaana sidoo kale halkaas dowladda faraacinada sirdoonkeedu ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim u ah Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Ra'iisul wasaare Xamse ma shaacin sababta rasmiga ah ee xilligan ku soo aadisay ama sababtay xilligan in uu galo safarka, balse waxaa si weyn isha loogu hayaa safarkiisa iyo sidoo kale su'aalaha badan ee ku gadaaman dadkuna isweydiinayaan. Su'aalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a waxa laga bedeli karo xiriirka dowladda Masar iyo Soomaaliya, iyadoo waayihii dambe Masar xiriirka ay la leedahay Soomaaliya uusan wanaagsanayn. Dowladda federaalka Soomaaliya waayihii ugu dambeysay waxay taageeraysay dhankaas iyo waddanka Itoobiya. Kulankii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay ee Itoobiya ay ku dalbanaysay in meesha laga saaro lacagaha lagu bixiyo xubnaha ka socda Qaramada Midoobay ee baaraya tacadiyada Itoobiya ay ka geysatay gobolka Tigreega. Masar ma aysan joogin meesha, waxayse ka mid ahayd wadamadii gadaal ka riixaya in laga soo horjeesto tallaabada Itoobiya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxay u codaysay Itoobiya, iyadoo dalbatay in guddigaas meesha laga saaro, baaritaanadana la baabi'iyo. Masar waxay dhowr jeer ka cadootay tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageeraysa Itoobiya. Dhowaan waxay si toosa u taageertay tallaabo ay Qaramada Midoobay ku doonaysay in cunaqabataynta hubkee saaran Soomaaliya ay ku sii dheerayso, waxaana ka mid ahaa dowladaha taageeray Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibtinimo siyaasadeed uu ka doorbidayey. Tan iyo xilligaas dadka Soomaaliyeed waxay shaki ka muujiyeen Masar iyo saaxiibtinimadeeda dhanka siyaasadda iyo sidoo kale milatarigaba. Dad badan ayaa sidoo kale hadda waxay sheegayaan in ay jiraan qorshayaal halis ah oo waayihii dambeba ay gadaal ka riixaysay Masar. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay si cad uga diiday dowladda faraacinada in gudaha Soomaaliya ay ka siiso wax walba oo la xidhiidha saldhig milatari oo baadigoobayso. Marka la fiiriyo in Itoobiya oo Soomaaliya deris la ah ay si weyn isku hayaan Masar, isla markaana inta badan ay isku hanjabaan, waxay ka dhigan tahay haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay Masar siiso saldhiggaas in ay noqon karto dharbaaxo siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni iyo sidoo kale mid xuduudeed oo soo gaaraysa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama labada dhinac dagaalkooda uu ka dhacayo gudaha dalka. Tan iyo xilligaas Imaaraadku waxay wadeen qorshayaal ay doonayaan Masar inay u helaan saldhig. Dowladda Imaaraadka Carabtu Waxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbatay dhowaan in saldhig weyn oo wadamo dhowr oo iyadu ka mid tahay, islamarkaana ah wadamo Carbeed, ay ka samaysanayaan duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay sheegtay arrintaas in ay ka fiirsanayso, islamarkaana ay ka soo baaraandegayso. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa hadda Masar ay u yeertay, waxayna ka dalbanaysaa in saldhigga magaalada Boosaaso sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ay si toos ah xukuumaddu ugala shaqayso. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa la sheegay in uu ku qaadan doono lacaga malaayiin dollara qorshahan iyo qaabka loo fulin lahaa. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda doorasho gelaya in culays dhaqaale ay ku saarto in saldhiggaas loo saxiixo, islamarkaana ay u ballanqaadaan inay ka taageerayaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada dowlad goboleedka Puntland. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan haddii Masar ay saameyn ku yeelato gudaha dalka dhanka militariga inuu dhici karo dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo Masar oo saameeya gudaha dalka, islamarkaana dagaalka intiisa ugu badan uu ka dhici karo gudaha Soomaaliya oo si weyn isha loogu hayo. Baydhabana waxay si cad u diiday qorshe uu la doonayay wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow. Robow qorshahan waxa uu ku doonayay in dagaal toosa laga bilaabo gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu saameyn lahaa meelo muhiima oo ka tirsan magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka. Waxaa qorshaha ugu horreeya uu ahaa in xubno kol horeba ku dhawaaqay inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed ay bilaabaan kacdoonka, islamarkaana lagu xijiyo in bulshadu ay mudaharaado, lagana dalbado Lafta Garan inuu iscasilo kana tago dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshaha ugu dambeeya ayaa ahaa ciidamo isaga u jooga gobolka Bakool iyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dirayso gobolka Shabeellaha Hoose inay galaan gobolka Baay, islamarkaana magaalada Baydhaba ay si weyn u xoojiyaan ciidamada kacdoon ka bilaabay. Qorshahaas bulshada reer Baydhabo si weyn ayay u diideen. Bulshada magaaladaasi waxay sheegeen inay martigeliyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana si toosa hore ay u soo martigeliyeen dowladda federaalka oo hogaaminaya Cabdulaahi Yuusuf. Intaas ayay sheegeen dhiig iyo dhacaanba inay bixinayeen, ayna doonayn xilligan in kacdoon ay dhiiggooda ku bixiyaan. Waxayna sheegeen in Lafta Garan uu yahay madaxweyne u dhashay Koonfur Galbeed, islamarkaana si caadiya loo soo doortay, loona baahan yahay siyaasiyiinta kale inay la tartamaan oo ay doorashada loolan kula galaan, taasoo ka dhigan in Robow uu ku fashilmay wax walba oo isku xirxir ciidana iyo inuu doonayay xubno ka mid a dadka deegaanku inay dhibaato ka bilaabaan magaalada Baydhabo. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay bedeleen qorshihii ay kula diriiri jireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa u muuqday inay awood la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saareen meelo kala duwan. Al-Shabaabku waxay hadda la soo baxeen taatika cusub iyo tablama filaana oo hadda si toos ay u bilaabeen. Dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay ciidamada dowladda waxaa gaaray khasaare baaxad leh, waxaana lagu kallahay aroor hore. Dadka sida aadka uga dhiidhiyey waxay qaybtood yihiin siyaasiyiin musharaxiina, halka kuwana ay yihiin xubno ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Si weyn ayay u sheegeen in ciidamada dowladdu ay dhibaato kala kulmayaan Al-Shabaab dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay, dhowr deegaanna ay dagaalamayaasha Al-Shabaab qaraxyo ku kalihiyeen, taasoo ka dhigan in ciidamada dowladdu ay safeejignayn. Dad badan waxay dalbanayaan in meesha laga saaro ciidamada aroorta hore wada seexda, marka horena qaadka ku soo jeeda. Waxaa sidoo kale jira dagaalamayaasha Al-Shabaab in beelaha qaybtood heshiisyo toosa ay la gelayaan, taas oo si toosa u xagal daacinaysa howlgalka beeluhu ka qayb qaadanayeen. Warka Warqaba TV-na waa intaas, nabadgelyo.